Naaskaaga dheeraabaa suuqa yaalla, nin baana kaa soo dhigay. Gus baa raadinaysaa, meesheeda waxaa usoo gasheen gusdoon baa tihiin. Guskiisibuu kuu soo dirayaa leefleef. Marka futadaadii baa suuqa taalla, nin baana kaa soo dhigay. Futada aniga futadayda suuqa haday taal anaa dhigay. Saas iyagaa siilka farta isaga haysa naagihii i caayi jiray. Ree siil baa tahay, ree futaa tahay, ree biskin baa tahay, ree baacadayahow yaa wada urhayo biskinta ku wada baxday. Nimankii intay idin wada arkeen bay miday qaawiyaan iyo miday ka cararaan iyo miday furaan iyo miday caruurta kala tagaan bay noqdeen. Sagxaddaa laydinku wada jiiday. Intaa halkaa idiin joogana wiilashaa la safnaa. Anigu wiilna waa dhalay, gabarna waa dhalay. Gabadhii wanaagsan oo reerkeeda dhaqanaysa oo sharaf lehna sharaf bay leedahay. Qof sharafteeda ku ciyaari karaa ma jiro. Ay bulaacadey booq baaq baaq boq yaa ku qabaya. Masquul baa tahay, boosaneeraa tahay, bulaacad baa tahay. Nin walba intuu kugu dhibicsado kaala baxuu ku leeyahay naabax, intuu kusoo qaawiyo banaanku soo dhigaya. Markaasaa waxaa lagugu soo gurayaa Telegram. Telegram baa ku sugaysaan ku iri, adigoo horaada dheer, adigoo shuun dheer, adigoo shiiraaya, adigoo shakshuuka ah, wax walba adigoo abaab meeshaasa ku sugaysaan ku iri. Wiilashaan soo maaha? Wallaahi bilaahi tallaahi, wiilashu say u tageen haddaad ogtihiin iyo sidaynaa waxba u ogeyn. Waaq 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 waaq. Tukayaal yahow, tuka xagaa jooga, waaq waaq badana waa tuka xagaa jooga. Waaq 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 waaq. Tukaha dabayshaa rimisa, moogtihiin? Idinkana ma markaa idin rimin doona? Saas idinka u wada taagan baa awlaadana nimanka westernka joogana awlaadiina saasay idinka wada qaadanayaan. Kan xataa mashaqaystaha ah wuxuu noqonayaa single father, welfare buu ku qaadanayaa ilmaha, Section 8-na waa lagu siinayaa. You understand? Laakiin waxaa meesha ciladaa ku haray Maamalyuun baa. Maamalyuun waxay idin tiri waxbarta, oo qaladka iska daaye, oo idabtarada mataqaanaa iska dhaafa, oo wanaagga barta, ee intaad buleecada noqotaan bannaanka soo fariista idima oranin. Maamalyuun gurigeeda ay dhex fadhidaa, xogaa yar baan soo galaa, waxbaan baranayaa, buug iyo qalin baa hor yaalla. Qaarna waa ka shaqeeyay, qaarna haddaa ka shaqaynaya. Laakiin idinka dhaqmaada ah ee caruurta dhalaya ee ninku ku qabo ee maalin walba lagu furayo, aniga waagii la i furi jiray hooyo Soomaaliyeedoo inta bannaanka iisoo fadhiisata wax ii sheegta maan haysanin. Laakiin maantay anaa wax idiin sheegay oo cashar walba idin baray. Gabdhihii wax iga faa'iidaystana waa horay ka tageen. Laakiin waaqwaaqlayaashii iyo boosaneerooyinkii iyo wixii baaltoo ku jiri jira, waaq waaq waaq, tukayaashii halkaa ree hebel baan ahay, markaasaa ree hebel maya, ree siil baa tahay, ree futaa tahay, ree bistin baa tahay, ree baaraa tahay, reer uraayaa tahay, wax ku rabana male. Low self esteem baa tihiin. Caruurtana nimanka dhalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa idinka qaadanayaan. Qurbahana sharci baa laydinku wada samaynayaa. Naagahan TikToka ka qaylinaya, westernka jooga ee welfareta qaatay ee caruurta yararkaa 24 hours ka dulqaydinayo, salkiin waa hoog baan ku iri. Awlaadda haddaan laydinka qaadan, Maamulyin ha igu yeerinin. Hadda way bilaabatay, soo arag candhalaa curatay, way bilaabatay. Waa idinkoo wada duufla soo wada fariista, wabaa ku hayaan. Reer Yurub baa laga qaadanayaa, reer Australia laga qaadanayaa, reer UK baa laga qaadanayaa, reer North America laga qaadanayaa. Salkiin waa hoog baan idin iri. Caruurta aad dhasheen baana idinku wacaysa child service. Kuwa aad dhasheen baa idinku wacaya, kuwa dariskaagaabaa kugu wacaya. Anigaa fan meeshaa noola soo fadhiisateen, anaa idin baraya. TikTok baa maqasheene, tabar la-aan iyo haddaysan tala la-aan kugu dhicinin oo aadan janta fagax noqon, madowga ha ku dhuuqo, cadaanka orodoo aad, daraaga orodoo baro, baalaha laga caruurteeda aaw. Caruurtaydana ayaana waagaan baraha bulshada soo galayay. Ilmahayga waa horaan soo korsada, waa hore baan ilmahayga soo korsada. Cunuga igu yar 17 years, habartaan aawa ilmaheedii waa idinka ku hayay. Ilmahayga cunuga igu yar baa 17 ahaa. Adaan rabay inaan kula koriyo, cukad yahay, cukad yahay. Adaan ku rabay inaan carruurta kula koriyo. Adigaan rabay inaan wiilashaada daraaga cabaay kula caawiyo. Adigaan rabay inaan wax badan ku baro. Adigaan rabay guurku inuu kuu hagaago. Markaasaa TikTok tabar moodeen, waaq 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 waaq, makulaala yahow. Qolkayga ma soo qabsan kartaan, mana imaan kartaan. Waxaa idiin sheegayaa, get a life baan idin iri, get a life. Gabdhaha wanaagsan oo wax bartay oo dantooda yaqaana oo marwooyinka sharaftala ah oo guryahooda haysta oo ilmahooda haysta, idinka kuma jirtaan gabdhahaas.
Adduunkoo dhan ma wada xumaadaan. Kuwa bilaa raandhiiska wey waxaan la hadlaya. Gabdhaha sharafta lahow oo dhaqanka lahow, Soomaali ciddaa doontaanba ka ahaada, aniga sharaf baan idii hayaa. Gabadha danteeda taqaana oo gurigeeda taqaana oo ilmaheeda xanaanaysata oo ninkeeda ka xishoota oo maasha Allahda ah, gabadhaas anugu gabar wanaagsan baan u aqaanaa. Laakiin boosaneerooyinka iyo bullaacadaha iyo baaralayaasha iyo bisqandheerooyinka iyo buuqa kuwa badan iyo balaayooyinka iyo reer boqlays iyo musqulaha iyo bullaacadayahow, aniga iisoo dhawaan maysaan. Gabdhaha wanaagsan saluutaan idin iri. Gabar wanaagsan wiil wanaagsan bay helaysaa. Intaas wax taqaana waxay tahay waa fact, waa run aan kuu sheegay. Habar yahay waalan, habar yahay saana futada, aniga futadayda suuqa haday taal anaa dhigay, laakiin inta nin iga soo qaaday suuqa ma soo dhiginin. Somaali garanay adiga, laakiin futadaadi baa suuqa taalla, nin baana kaa soo dhigay. Naaskaagi dheeraa baa suuqa yaalla, nin baana kaa soo dhigay. Shuunkaagi baa suuqa yaacaysa, nin baana kaa soo dhigay. Idabdarradaadii baa lagafaar baa lagaa daba wadaa. Soo adiga isweydii, Maamalyuun, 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 Maamalyuun. Afkan qof kasta markaad hadashidna waxaa lagu leeyahay Maamalyuun baa afka u kala qaadaa lagu leeyahay. Bulaacad baan afka ka qaaday, dee furkiina anaa meel dhigay, lamana helayo. Degsiga daboolkiisa anaa wata. Marka boosaneerooyin yahow, naagana ma tihidiine, horta inta xishootaan oo Ilaahay ka xishootaan oo reerkiina dib ugu noqotaan oo guryihiina aadaan. Social media haddaad soo gelaysaana si akhlaaqla usoo gala. Mayg baa la qaataa baad maqashiin. Maydad yahow musqulaha ah, maygna waxba kama ogidine. Orda oo fariista meel yaa orda hee gabadh, orda meel fariista. Gabar Doollo waxay iisoo qortay dhillo. Haddeer mid ma habaaraya. Gabar Doollo baasha u saaranna waayo, loogadaasna waayo. Ha iisoo fariiso oo ma ku baloogaayo, laakiin berri adoo ooyaaya yaa meeshaan ha iisoo fariisan wabaa adoo leh. Hadeeraan ka sheekaynaya gabdhaha Daarood baa caaya yaa, laakiin anigu waxba ku oran maayo. Go ahead baan ku iri, si fiican wax usoo qorqor, si fiican wax usoo cay. Intaas waxaan idinku sheegayaa waa fact. Gabadhii ka qayb qaadanaysa, wiilashaasaa ku cayrsanaya, gus baa raadinaysaa. Meesheeda waxaa usoo gasheen gusdoon baa tihiin. Wiilashaasaa ku raadinaya, way kugu soo darsanayaan, WhatsAppkaagaad u qoraysaa, guskiisibuu kuu soo dirayaa. Leefleef marka, leefleef intaasaad la raadinaysaa. Leefleef waraa wiilashow ku yaaca, guskana u dira. Siilkeeda markaad soo heshaana WhatsAppkayga, Facebookayga saaran, pagekayga iigu soo dira siilkeeda. Sabiil dheertaas weliba inay reebicdihan tahay u badan tahay. Waa fact waxaan kuu sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa meeshaan anaa makhaayaddan ii shidan taha, anaana iskale makhaayaddan. Gabar kastoo meeshaan timaadana aniga wiilal waxaan leeyahay Soomaaliyeed oo hooyo aanu ahay, gabdho wanaagsan oo caqli leh, wiilal caqli leh, wiilal waxbartay, wiilal iga xishooda, wiilal hooya dhashay baan ahaa. Marka gabadhii halkaan igu cayda, wiilashaasaa ku cayrsanaye, sanadna ha ku qaadatee, sabiishaada waa ii keenayaan, WhatsAppkaygana waa iigu soo dirayaan. Anaa ballankaaga qaaday. Allow maxaa naagi cayday siilkeediiyo karkaraya la ii soo dira. Saa isu faraynaysa, saas iyada isla wejiga iyo siilka. Maxay tiri Farxiyo Kaba Yar kala reebay tiri wejiga iyo siilka. Saas iyada siilka farta isaga haysa naagihii i caayi jiray. Wiilal baana ii soo diray. Thank you hooyo, aad baa u mahadsantihiin. Marka mana adkaysanaysaa, dadkana waa caayaysaan, meeshaana waa public. Wax kastood geysataana bartaana la keenaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, ha xishoonina, hadhowna ha soo ooyinina, adkaysta. Aha. Eedo haddana waxay ka oranaysaa eedo, eedo, eedo. Hadhowna eeday ku oranaysaa eedo. Gabdhihiiba meesha saaran bay waxay oranaysaa aniga waa eedaday, eedo. Haddana inay caysa maaragta, haddana midii meesha saarnayd saasay u caytamaysa maalintay. Anyway, waxaa idiin sheegayaa Bararara, bararararam. Anyway, waxaan idiin sheegayaa, mataqaanaa, good luck. Ma baloogayo, ma baloogayo. Halkaasa ii fadhiyaysaa, hal baloogaye, halkaasaa balaaya ku helaysaa. Caawa markay seexataan wareysanaya. Ma baloogaye. Berri eedadeeda ama hooyadeeda ama walaasheeda ordaysa, "Eedooy, gabadha u ducee," ayadoo le anaa ku tusi doono. Weliba publican kaa habaari maaye, hoos baan kuu habaaraya. Qalbi guurani miyaa miyaa qoso lagu galaa qalbi guura. Ayaan Xasan baa la dhahaa magaceeda. Gabar doola naagta kusoo qoratay magaceeda Ayaan Xasan baa la dhahaa. Ayaan Daran, gabar waxaa jirtay Ayaan Daran la oran jiray. Ayaan Daran waxay ahayd gabar, buug baa jiray Ayaan Daran la dhaho. Horta gabdhaha inta badan gabdhaha baa daba oo nimanka u daba. Gabdhahana qaar baa afka carabkooda eersada. Inan iyo abeesaba afkooda eersadaan baan. Hadda wax inamaa maba jiraan, wax bikraa waaba ku yaryihiin Soomaaliya. Inan iyo abeesaba afkooda eersadaan baa la dhahaa. Buug waxaa jiri jiray Ayaan Daran la oran jiray. Waagaan buuggaas akhristay, gabar anigoo kale mooyaane gabar lama saaxiibi jirin. Waxaa dhacday marka buuggaas waxaa la oran jiray Ayaan Daran. Gabadha Asli baa la oran jiray, Asli. Gabdhaha ayagaa isdaba, nimanka ayagaa isu geeya. Gabar saaxiibadeeda baa waxay ahaan jirtay gabar nimanka raacda oo nimanka u raacda hoteelada iyo makhaayadaha iyo meeshii la rabo adiga nimanka raacda bay ahayd. Nin bay marka la saaxiibtay gabadhan. Waxay samaysay, ninkii shukaansan jiray gabadhaana waxay kasoo dhigatay ilfuur. Si kale ilfuur ma dhigan. Ninkii baa wuxuu yidhi, "Nin saaxiibkaya baan soo kaxaysanayaaye, gabaraa taqaanid soo kaxee."